Hello learners, I hope everyone is well. For today's lesson, we are going to continue with our grammar lesson where we have been learning the tenses, especially the present simple tense. In our last lesson, we have looked at least four uses of present simple tense. So today we are going to again see three more uses of present simple tense. Okay, isticmaalkii waxaan ku jirnaa in present simple tense loo isticmaali lahaa. Cashirkan u dambeeyey waxaan kasoo qaadanay ilaa afar isticmaal, haddana waxaan arki doonaa ilaa saddex, insha Allah. Haddii aan cashirkeena gudagalno, isticmaalka uu leeyahay maxaa la jira amaba loo isticmaalo waxaa ka mid ah present simple tense. Waxaa ka mid ah is used, waxaa loo isticmaalaa, in proverbs, mahmaahyada, yacni mahmaahyada Ingiriiska ah marka la sheegayo, yacni waxaa loo isticmaalaa qaab present simple tense ah, and maxims, iyo oraahyada ama murtida. Tusaale ahaan marka, example is number one: honesty, daacadnimada, is the best policy, yacni waa qorshaha amaba siyaasadda ama nashqada ugu fiican. Honesty, daacadnimada, is the best policy, ama kaartada ugu fiican ayaa la dhihi karaa. Time, waqtiga, and tide, iyo hirka, waits for no man, cidna ma sugaan. Time, waqtiga, and tide, iyo hirka, waits for no man, cidna ma sugaan. Barking dogs, eeyaha ciyo, seldom bite, mararka qaar way qaniinaan. Barking dogs, eeyaha ciyo, seldom, mararka qaar weeyaan, bite, way qaniinaan. Empty vessels, weelasha eberka ah, make, waxay sameeyaan, the most noise, qaylada ugu badan. Yacni weel eber haddii aad qaraacdid iyo kuwa wax ku jiro isku mid, isku si uma dhawaaqayaan. Marka empty vessels, weelasha eberka ah, make the most noise, qaylad badan ay sameeyaan. Marka waa mahmaha oo loola jeeda dee dadka caqliga leh iyo dadka aan caqliga lahayn ee eberka ah inay maarata isku mid ahayn camal. Slow and steady wins the race. Tusaalaha shanaad: slow, yacni tartiibta, and steady, yacni wixii oo lasii wado, waxbaa guda gashay inaad qabato, wixii oo aadan joojin oo aad sii wado, wins, waxay kuu guuleysinaysaa, the race, tartanka. Marka jumladahaasi, jumlada koowaad waxaan soo isticmaalnay is oo ah auxiliary verb oo na tusayso ficilkaas inuu present simple tense yahay. Jumladda labaad waxaan isticmaalnay waits. Jumladda saddexaad bite. Jumladda afraad make. Jumladda shanaad wins. Intoodaba waxayna tusaysaa amaba ayna tusayaan inay yihiin jumlado ah ama maahmaahyo ama maxims, murti maarata murti ah, present simple tense. Isticmaalka labaad ee aan maanta arki doono: present simple tense can be used, waxaa loo isticmaali karaa, to indicate, inuuna tuso, the future, mustaqbalka, with conjunction, anagoo isticmaalayno isku xiro, isku xire. Conjunction isku xiro waaye, which shows, isku xirahaas oo na tusaayo, time, waqtiga. Examples marka tusaalahaan: wait here, halkan ku sug, till he returns, ilaa uu kasoo laabto. Wait here, halkan ku sug, till, ilaa, he returns, uu kasoo laabto. Tusaalaha labaad: play, ciyaar, after you finish, markaa bogto, your work, shaqadaada. Play, ciyaar, after you finish, markaa bogtid, your work, shaqadaada. Tusaalaha saddexaad: stay here, halkan joog, until he comes, ilaa uu isaga ka yimaado. Stay here, halkan joog, until she comes, ilaa ayada ay ka imaato. Meeshaasaa laga raali noqdo, she waaye. Stay here, halkan ku sug waaye ama halkan joog, until she comes, ilaa ay iyadu ka timaado. Marka conjunctions, isku xirahan aan halkaas isticmaalayna oo na tusayo waqtiyada, waxaa weeyaan till oo aan ku isticmaalnay jumladda koowaad, after oo aan ku isticmaalnay jumladda labaad, iyo until oo aan ku isticmaalnay jumladda saddexaad. I hope everyone has understood the lesson very well. In case you have a question or you didn't understand somewhere, please you can ask me in the comment section of Future Somali Stars Academy YouTube channel. Please subscribe the channel and share with your friends. And I wish you the best. Have a good day. Maalin wacan ayaan idin leeyahay. Walaalihii Soomaalida waxaan ka wada codsanayaa inay Cashirkaasi amaba channelkaasi share gareeyaan si ay ugu faa'iidaystaan. Wixii su-aalahan, insha Allahu, commentiga aad igu soo qoreysaan. Kheyr badan, insha Allah, dhammaantiin. Hello learners.